Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawaalah, amaa bacd. Waxaynu ku jirnaa kitaabu lijaara oon qayb yar cashirkeennii xalay ay ka mid ahayd. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: wayushtaratu fii ijaarati adimmati tasliimu alujrati fi lmajlis, wa ijaaratu alcayni laa yushtaratu dalika fiiha. Waxaynu soo marnay ijaaradu markii wax la kiraysanayo ama wax la magacaabay oo gaara la kiraystaa ama wax la tilmaamay baa la kiraystaa oo tilmaantii un lagugu keeno. Masaa'ilka ka dhalanaya ay ku kala duwan yihiin labada nooc ijaarada qayb ka mid ah ayuu halkan ku tirinayaa si kooban. Cashirka iyo fasallada dhexdoodana masaa'il kaleoo yar yaraa inoogu iman doona. Wayushtaratu waxaa shardi lagama maarmaana lama huraana fii ijaarati dimma waxaan la magacaabinoo la tilmaamay oo qofka asaga inuu keena laga rabo, laakiin wax gaaroo go-an aan ahayn. Markii ijaaradu ay saa tahay waxaa shardi ah tasliimu lujrati, ujaradii iyo ijaarkii in la dhiiboo la bixiyo filmajlisi, goobtaa heshiisku ka dhacay ee lagu kala saxiixday. Lianna ijaarada fi dimma marka la yidhaahdo waxay shabbahdaa baycu salamkii. Baycu salamka fil acyaani buu ahaa, ijaara fi dimmana waa uun isla salamkii oo manaafica oon acyaan ahayn. Maadaama nuxurku ay isku mid yihiin, taasina waxa la kala gaday wuxuu ahaa wax la tilmaamoo sidaa iyo sidaa aan kaa gatay bay ahayd. Tanna waa un lamidoo wax sidaa iyo sidaan kaa ijaartay bay ahayd. Salamka waxaan ku soo marnay fii majlis alcaqdi in lagu bixiyo baa lacagtii shardi ah la hormarinayay, kadib waxaad gadatay gadaal lagaaga keeno. Tanna waxaa shardi ah waxaad kiraysatay gadaal baa lagaaga keenay tilmaantii isagoo leh, laakiin kiradii inaad hormariso. Wa ijaaratu alcayni, wax cayn oo la tilmaamay oo shaygan a marka la kala kiraysanayana laa yushtaratu daalika, arrintaa lama shardiya lacagtii ujradii in la bixiyo ah fiihaa ijaarada caynta shardi ma aha. Masaa'ilka ijaaratu alcayn ijaaratu dhimma ku kala duwan yihiin weeye. In ijradii la hormariyo fadhigaa lagu bixiyo ma shardi baa mise ma aha? Caynta ma aha, laakiin dimada way tahay wey. Wayajuusu waxaa bannaan fiihaa ijaaradii altacjiilu in la dedejiyo, wata'jiilu dib in loo dhigo, in kaanad hadday tahay fi dimmati hadday tahay. Tanna waa masalo labaad oo ay ku kala duwan yihiin oo ku bannaan ijaaratu dimmada in waxay aad ka kiraysay ee aada u tilmaantay waxaa bannaan inaad ku heshiisaan hadda ii tilmaan, laakiin intaynaan kala tegin waa inaad ii keentaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta goobta la fadhiyo ama wax lagu heshiinayo lama soo istaajin kara dee wixii la kala kiraysanayay. Gaari baad kiraysanaysaa, xafiis looyaroo dabaqa 20aadana waad joogtaan, dee gaarigu goobta ma fadhin karo, dabaqa 20aad gaari soo fuuli maayo. Dadkii iyo miiskii kala qoranaya markhaatigiina meesha baakinka ama wada tegi karayaan. Taasoo kale ijaaratu dimmay noqon. Tilmaamihii gaarigaad bixin shardi waxaa laga dhigi karaa in aan israacno oynu gaarigii u wada tagno halkaasu yaallaa aad tiri ood igu wareejisay intaanaan kala tegin. Tacjiil waa la dadejin karaa. Bisha aakhirkeeda ama bisha soo socota kowdeeda inaad ii keentood halkaa iisoo istaajisa weeyana waa la dhihi karaa mar hadday ijaaratu dimma tahay. Laakiin ijaaratul cayn hadday tahay caqdigiina dhaco, manfacadii mucayanka ahayd ee tan go-an ahaydna uu milkiyo, dibdhig ma laha. Waxaa la mid ah ijaaratu dhimma waa la bedeli karaa duuna ijaarati alcayni. Tilmaantii haddii markii la keeno warniyo anu kan kuma wadin ama kan ima anfacayaa dhahdo, Haye waa yahay, gaari kalaa lagaaga soo kaxayn karaa meeshii ay gawaaridu yiileen. Haddaba kan kala qaadaa lagu dhihi karaa. Waxaa lagu dhihi karaa intaasoo gaari baa qadarkii tilmaantii leh, kaalay garaashka imo, mid ka dooro. Mid baad gashay, kanaan qaataa tiri, cillad baa ku soo baxday, mid kalaa lagugu bedeli karaa. Ijaaratu dimada waaye. Waayo wax gaara ood kiraysatay ma jiree, tilmaamaad ku kiraysatay. Kan hadduu noqon waayo mid kaluu noqon karaa. Ijaaratul caynka laakiin maya, cayntanaad ijaaratay lama bedeli karo. Haddii caqdigii heshiiskii dhacayna lama dibdhigi karo. Masaa'ilka ay ku kala duwan yihiin labada nooc ijaarada bay tanna ka mid tahay. Waidaa utliqat, haddii la itlaaqo oon la shardiyin ijaara dima aad ijaaraysay, waa degdeg iyo wakhtigaa dambay noqon midna lama dhihin, tacajalat way degdegaysaayo caqdiga iyo heshiiska asalkiisu in markaa la heshiiyey lagu kala wareega asala. Haddii wax ka duwan uu jiro inaad sheegtaan bay ahayd. Wain kaanad hadday tahay mucayanatan, ijaara mucayana hadday tahay, cayn iyo shay gaara ay tahayna, mulikat waa la milkinayaa manfacadeedii iyo maamulkeedii filxaali, markaas heshiisku dhacay baa la milkinayaa. Saas darteed masaladaa masalay ka dhigan tahay. Tan dimada marka la wareejiyaa la milkinayaa, ama xaalan ha noqoto ama mu'ajal ha noqotee. Tan cayntana markaa caqdigu dhacaa la milkinayaa. Oo maxay tahay faa'iidadu? Ma thamaratu, muddaa lagu heshiiyey, bil bay ahayd, bishii goormay bilaaban way. Ijaaratu dimadu markii lagu wareejiyey bilaaban, kanna markuu caqdigu dhacay bilaaban. Haddii cayntii aad kiraysatay oodan la wareegin ood iska warwareegtay, waktigu waa kugu socdaa. Ijaara almucayana markay tahay, mulikat fi lxaali, xilligaa heshiisku dhacay baa la milkinayaa, zamankii lagu heshiiyeyna xilligaasuu bilaabanayaa. Halka tan kale marka la keena uu bilaabanayo. Wayushtaratu waxaa kaloo la shardiyaa kownulujrati inay tahay waxa lagu kiraysanayaay macluumatan, mid la yaqaano, wax la garanaya inta uu yahay inaad wax ku kiraysata wey. 1000 baan ku kiraystay, 100,000 baan ku kiraystay, milyan baan ku kiraystay, 10,000 baan ku kiraystay, 100 shilin baan ku kiraystay. Kirada lagu heshiiyey waa inay go-an tahay oo la yaqaano. Falaa tasixu, asixi mayso, bilcimaarati, dhismo ku ansixi mayso. Gurigan waxaan kaa kiraystay inaan wax kuu dhiso. Okay, waxa la dhisayaa muxuu yahay lama yaqaan, muddaduu qaadan lama yaqaan, wuu dhow degdegi karaa, wuu daahi karaa. Waxa laga dhisayo meeshani waa wax intee ah, see baa loo dhisayaa, dheerarku imisuu noqon, ballacu imisuu noqon, maadada la gelinayo tabarteedii iyo awooddeedii iyo qualitigeedu muxuu noqon. Waxbaan kuu dhisi ma anfacayso, wax majhuula wey. Waalcalfi, xoolahaan kuu quudin, waan kiraysan, anigaana calfinaya oo daaq siinaya. Daaqaas waa daaq nooce ah, kala nacfi badan oo kala quality fiican, ma qoyaan baa, ma qallayl baa, ma badan yahay, ma yar yahay, ma ka dhargi doonaa mise kama dhargayo, ma kala cadda. Wax la kuma kiraysan karo dabcan fi lmadhab waaye, walow masaa'ilka qaarkood ayna taasoo kala dhihin, laakiin ijaaraday aad adkaynayaanoo khilaafulqiyaasti bay weli daba socdaan iyo xaajiya daruura loo jideeyey. Walaa liyaslakha, inuu harag bixiyo neefkii, biljildi bedelal jildi, isagoo haragga qaadanaya. Neefkan haragga iga bixi, ujradaaduna waa haragga, haragga u qaada shaqadaadii, lama ogola. Masaladaas lama ogola, waayo haraggu labada neef way kala harag fiican yihiin, way kala harag fiicnaan karaan. Haraggu hadhow ninkii markuu haragga bixiyo waxooga yar hilibihiyo inuu wax raacraaciyana way dhici kartaa. Malihid haddii la dhahana yaan waxba raacin suu u leeyahay, inuu dildilaacsamo mindidu ay yar gashana waa dhici kartaa. Saa darteed shaqadii la qabanayay qayb ka mida lilxaaja musaaqaadkii iyo loo ogolaadaye, tani tii ka mid maaha. Wayaطxana, walaa liyaطxana, inuu shiido raashin kuu shiido, bibacdi daqiiqi, Budadaa la shiidayo qaar ka mida qaado. Raashinkan waa 500 oo kiilo, shiid 50 kiilaad leedahay. Markaad shiiddo 50 kiilo ka qaado, iyana lama ogola. Aw binukhaalati, ama inta qashin ahaanta loo saaray. Nukhaaladu wax kastoo qashin oo la saaraa la yidhaahdaa ama laga miiro. Shaaha markaad kariso eed shaah miirta ku waxayso, waxaan ku soo haray nukhaala la yidhaahdaa. Haddaad caano labeeniya ka miirto, waxa ku soo haray waxa la miirayo nukhaala la yidhaahdaa. Haddaad bur iyo bahalkii shaqshaqaa ku samayso, qashinka ku soo haray nukhaala la yidhaahdaa. Haddii beertii la garaaco ama la tumo, buunshaha soo baxay iyo waagada ka go'dayna tibniga iyo nukhaalada guud bay soo gelayaan. In la yidhahdaa tan ka shaqeeyo inta soo hartay ee buunshaha a qaado, iyadana lama ogola. Masaladan dambe waxaa loo diiday nas baa ku soo arooray oo ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, fuqahadii shaaficiyada ee muxadisiinta ay wariyeen Daara Qutni wa min ariiqihi Albayhaqiyu fi sunan. Nabiga sal ly slam nahaa can qafiizi taxaani. Taxaanku ninka wax shiida waaye, qafiiskuna koobo waaye. Raashinkan shiid, koobo kamida ku shiid. Ujradaadu raashinkaa aad shiiday marka aad dhammayso koobo kamida ama kiilo kamida baad qaadani, lama ogola. Waayo shiiditaanku si xoog le in loo shiidana waa laga yaabaa. Shiiditaan waxoogay sidii beertii la faraya cararog lehna inuu noqdo waa laga yaabaa. Hadhow siday noqon lama garanayo, nooc jahaala ah ku jirta. Taa hadduu nabigu diidayna liyaslakhadiina ku dartana loo qiyaastay, ilaa waa qayb ka mida. Walow istajarahaa, haddii uu kiraysto, masalaa laga soo reebayaa. Masaladaana dhinac kale mushkila ka noqon doontaa. Walow istajarahaa, qof haweena hadduu ijaarto, liturdica inay u nuujiso raqiiqan ilmo yaroo addoon hoos leeyahay, bibacdihi qaar ka midoo uu siinayo filxaali markaas, jaaza bannaan cala asaxiixi, sida saxiixa bannaan. Wuxuu yidhi addoonkan wax kale ma hayee, ilmo yaroo dhashay weeye, isagana addoon laleeyahay weeye, wax nuujiyaa la rabaa, waxaan ku siiyana ma hayo, 50% qaado, 40% qaado, 25% isaga a yeelo, saana ku nuuji. Jaaza way bannaan tahay cala saxiixi. Oo soo tii haragga la diidanaa ee raashinka la shiiday la diidanaa maaha. Wuxuu yidhi way ka duwan tahayoo fil xaali hadda horta nus qaado, beddelkeediina nuuji. Nuskiisu waxay dhaheen isma badbedelayo. Markaasay milkiday, kadibna way nuujisay, ujruu u noqday. Dhinac kaley mushkila ka noqotayoo ninkii musaaqaatu shariikihi masaladaa ku soo marnay, waxaanay nuujinayso ee ujrada u qaadanayso nus iyadaaba lehba, nus aha nus ka midihi ilmaheedii inuu yahay bay, milkigeedii inuu yahay bay u nuujisay. Adiga ujuuro kaagama qaadan karto. Nuskaad leedahay nuujisayna intaynan ujro u qaadan bay milkidaye, amay muqaabila ujratin noqon weydaa. Ishkaalkii subkii uu soo aroorin jiray baa masaladii soo laabanaya hadda. Laakiin masalada addoonku inama haysatee, ciday qabsatay qabsan doontaa ay ka soco. Kadib halkan wuxuu ka bilaabay ijaaradu. Waxaan nidhi manaafic baa la kala iibsanayaa ee caynta lama kala iibsanayo. Waxaad gadatay, xoolahana ka bixisay, bil walba iyo sanad walbana ka bixinaysay, gurigaad degan tahay iyo dukaanku waa deganaanshaha iyo ku ganacsiga weeye. Dukaankana ma lihid, gurigana ma lihid. Hadaad guri kiraysato, waxaad iibsatay waa manfacadaas, muddadaasaadna iibsatay. Guriga ahaan iyo hantidan maaligii lahaabaa iska leh. Manfacaduu kaa iibiyey, muddadii markay dhammaatana manfacadiisiina isagaa iska leh. Intaa waan fahnay, soo maaha? Manfacada lacagta lagu bixinayo shuruud bay leedahay. Shuruudulmanfaca buu halkan ka bilaabay, iyo shardi walba haddii la waayo waxa ka dhalanaya. Shardiga koowaad wuxuu yidhi wa kownulmanfacati inay tahay baa shardiga mutaqawimatan, mid qiimo leh oo nacfi leh. Manfacadan aad lacagta ka bixinayso inay qiimo leedahay oo wax wax laga bixiyo ay tahay baa shardiga. Haddaynan manfacaba lahayn falaa yasixu. Maxaa ka dhalanaya masaladaas?
Masaa'ilka manfacada ay leedahay saad adigu u fiirisay ma aha. Masaa'il dhowra bay fuqahadeennu isku qabtaan, manfaco ma tahay mise ma aha. Geedkan carafta badan aan yar urursadoon carafsade iga kiree, ma la ogol yahay? Carafsigaasi manfaco ma yahay? Beertaa quruxda badan aan daawada dalxiis ahaanee ii fur, ujro ma laga bixinayaa? Daawashadaasi manfaco ma tahay? Waa masaa'ilka ay cardiyaan ka madhab ahaan inay manfacato ijaar laga bixin kara ay qabaan. Masaladii dalxiiska iyo siyaaxada iyo halkaas idinla soo geli doontaa. Ay fuqahadu waagaa ka hadleen, waxay ka hadlayaan nin raba meel inuu daawado lacagna ku bixinaya, geedaha dhirtaa iyo quruxdoodii iyo biyo meel socdoo maraya quruxdoodii iyo lacag ma lagu bixin karaa? Laakiin masale ka soo duwan oo hadda innaga laga yaabo suuqeenna inay taallo baa la keenay. Falaa yasixu, asixi maayo, istijaaru bayaacin, mid wax iibiya oo ku fiican beecinta iyo suuqgeynta alaabta in la kiraysto calaa kelimatin, hal eray, laa tutcibu, aan dhibaynin, wain rawajad, suuq fiicanba ha u yeesho, asilcata, badeecaddii. Qofka alaabta ii iibi aad tiraahdo, ama ii naadi ii suuqgey aad tiraahdo, ama ii xayeysi aad tiraahdo. Masaladii xayeysiiska waay. Idinka waxaad moodeysaan badeecadda la xayeysiinayo inay beryaheennan bilaabataad moodeysaan, laakiin innagaa xadaaradda ganacsiga ee magaalada hadda gallay, laakiin dad xadaarad lahaa oo quruun jiray baan kutubtooda akhriyaynaa. Markaas waxaad ogaanaysaa waa hore waa linaga horreeyey, innagaa hadda gadaal kaga soo biiray. Bini aadamkuna markuu isagu ku soo biiro marar badan wuxuu moodaa inuu isagu aan dadkii hore aqoon jirin buu u qaataa. Kalkani waa niman badeecadda xayeysiin jiray, suuquu taagan yahay, badeecadduu xayeysiin, xayeysiintaa inay u qaraxdana waa laga yaabaa. Haddaba hadal yar oon isaga dhib iyo culays ku haynin lacag ma lagu qaadan karaa? Waxay dhaheen maya, xataa hadday suuq bulaalay iyo suuq qarxay miyaan hadda ereyga qarax waa la isku qabsadaan waayahani haddaa qarxina ninkii maxay yidhahdeen ee baska saaraa in laga kala carari keentay. Badeecaddii suuq fiican baa u yeeshay. Rawaaju silca waxaa la yidhaahdaa markay suuq leedahay ee aada loo jecel yahay, aada u gadmayso. Wain rawajat isilcata, badeecaddii haba suuq geliso, suuq fiican haba u yeeshee. Kelimadda halkaa waxaad ka garatay laa tutcib, aan dhibaynin, hadday dhib iyo culays leedahay waa la ogolyahay, waxbaa lagu qaadan karaa. Walidaalika maadada xayeysiinta ee hadda warbaahintu dhib bay leedahay, waayo iyagu inay sii daayaan idaacadihi telefishinadu airtime bay kiraystaan bishii 10,000, labada kii satellaytyada hadda tviyada kii hal mid saaranna ugu yaraan 10,000 oo dollar buu bishii bixiyaa, kii laba saaranna 20,000 ama 15 ama 17 kood bixinayaa. Codkaagan gudbaya shaqaalaha gudbinayana lacag baa la siinayaa, qalabka lagu duubaya lagu gudbinaya lacag baa ku baxaysa, hawadan uu maraya dadka gaaraya lacag baa ku baxaysa. Marka taa ha ku dabaqin qaydka ay ku siiyeen laa tutcib, aan isaga wax dhiba ka soo gaaraynin. Masaladu intaa keliya ma ahane, waxaa kalooy ku dareen qaarkood fuqahadeennu laa tutcibta waxay ku dareen nin dhakhtara dawadan keligii baa yaqaana, isagoo socda intii la weydiiyey dawadii sheegitaankeeda xanuunkan dawadaasa uu dawa uu yidhaahdo ujro ma ku qaadan karaa? Waxay dhaheen kelima laa tutcib waaye, sida Abu Xaamid Alghazaali ay leeyihiin dawo uu keligii uu yaqaano mujarad sheegitaankeeda dawo heblo weeye ijaar kuma qaadan kara yidhaahdeen. Laakiin markay la socoto wiisita iyo baaritaan iyo waraysi iyo hadal iyo badan iyo markaa waxbaa lagu qaadan karaayo. Qofku hadduu dhowr qof la kulmo wuuba xooq xiiqayo, wuu oomi ilaa uu biyo waxoogay kabadab dhuuntaaba ingegiba dheh. Wakadaa waxaa lamida oon ujro lagu qaadan karin daraahima wa danaaniira, lacag fida ah iyo midda dahabka, aduu lacagtii litasyiini in la qurxiyo, lacagtii mid qurux badan iga dhigo iisoo xaraq, lacag laguma bixin karo. Dowladdu markay lacagta samaynayso Naqshadda qurxi ma lacag ba ku bixin kartaa? Taasay tegaysaa. Waxay leeyihiin maya. Maxaa yeelay lacagtu inay waxgoysaa loo haystaaye, inay qurux badan tahay oo la daadaawado looma hayo. Waa cala alasaxi. Muqaabilka asax haanigii wuxuu leeyahay yasixu, way asixi. Maxaa yeelay lacagtan suuqa iyo sarifle bay u tagtaa, say u kala qurux badan tahay baa loo kala jecel yahay. Marka nacfi bay leedahay, qurxintii waxbay leedahaye, lacag waa lagu bixin karaa muqaabil alasax, qowlka wejka labaadee asxaabteenna wey. Wa kalbun ay lisaydi ugaadh, wa kalbun ay lisaydi ugaadha lagu ugaadhsadana fil asaxi sida raajixa ujro lagama bixin karo, waayo manfacadiisu wuu leeyahay manfaco, laakiin sharciga agtiisa qiimo kama laha. Cayntiisii in la gata waa la diiday, wixii cayntiisa la diiday manfacadiisii in la gatana qiyaasan calaa bayci alcayni bay leeyihin. Ilan ay nahaa can bayci thamani lkelbi waayo, ay lacagtii lama ogola. Waad intifaacsan kartaa hadduu beer ku wax kuu waardeynayo, hadduu wax kuu soo ugaarsanayo, waad intifaacsan kartaa, laakiin ma la gadan karaa ayga? Waxay dhaheen maya, nahaa can thamani lkalbi. Mar haddaan isagii aan la gadan karin cayntiisii, manfacaduna cayntay farac ka tahayo iyadana lama gadan karo. Halkaasay fuqahadeennu saareen. Kadib wuxuu yidhi intaa shardigii koowaad buu kaga baxayoo manfaca mutaqawima inay tahay. Mutaqawimadeedu ama xisan ama sharcan labadaba waa la tixgelinayaa. Dib buuna ka keeni doonaa shardigan labaad markuu dhammeeyo buu xisi iyo sharcina isku mid yihiin keeni doonaa. Shardiga labaad ee manfacadu leedahay wa kownu lmu'ajiri, ninka ka ijaaraya ee wax kiraynaya waa inuu yahay qaadiran mid awooda calaa tasliimihaa, manfacadii wareejinteeda. Manaa cayntii laga intifaacsanayey waa inuu wareejin karo, wailaa nafsu lmanfaca in yari yar baa loo qaataayoo lama wareejin karo, saynu xalay soo sheegnay. Haddaba cayntii aad kiraysay ama cayn ha noqoto markii hore ama dima ha noqoto aad keentide, waxaad dhiibi karto si loo intifaacsada waa inuu yahay. Guri baad kiraysay, guri aad wareejin karta waa inuu yahay. Maxaa ka dhashay halkaas? Falaa yasixu, asixi maayo, istijaaru aabiqin, addoon dhuuntay oo baxsaday oo maqan kirayntiisu ma ansaxayso, waayo ma wareejin kartaa? Gacantaadaba kuma jire, fakay oo baxsad buu ku maqan yahay. Wa maqsuubin, gaadiid ama guriga iyo dhul la dhacay, gurigaagii xoog baa lagaaga haystaa, adoo xoog lagaaga haysta maiga kirayn kartaa? Maxaad igu wareejin oon intifaacsadaa? Gaadhigaagii waa lagaa dhacay, xoog baa lagaaga haystaa, maiga kirayn kartaa? Masaladii bidaayaadka kitaabulbuyuuc aynu ku soo marnay, kitaabulbuyuuc bilowgiisi waxaan ku soo marnay shuruudulbeyci, mabiicda shuruudeeda waxaan la kala gadanayo. Markuu ka hadlayay shardiga saddexaad imkaanu tasliimihi bay ahayd, inaad dhiibi kartaa shardi ahayd. Falaa yasixu baycu daalli waalaabiqi waalmaqsuubi, xoolo dhumay oo baadi oo maqan ama addoon dhuuntay ama xoolo la dhacay lama gadi karo. Laakiin waxaan soo marray mas'ale ah hadduu ka gado qof qofka dhacay ka qaadan karo, ka awood badan, isaga ka xoog badan, kan adiga xoog buu kuu sheegtay iyo reer ma hadduu kaa gata qof og oo yidhi adu anaa ka qaadana iga gad, anaa qaana aniga hadduu adiga kaa haysto anig kan igama haysan kara xoolahayge, aduu sukaaya daayo anaa ka qaadanoo ka xoogiyo iga gad hadduu ku yidhaahdo waad ka gadi kartaa bay ahayd. Fain baacahu liqaadirin cala intizaacihi saxa cala asaxiixi. Masaladii nafsuhaa cala asaxiixi iyo qowlkii kale aad daciifka fi lmadhab ahaa ee ma banaano ahaa baa mas'aladiibaa halkana imanaysa yidhaahdeen. Gurigii haddaad ka kiraysa lagaa xooge lagaa dhacay, nin ka saaran kara oo ka caydhsan kara jaaza cala saxiixi dhayadana, ila isaga ka caydhsan karoo laad kaga caydhin kara, lakala adago mid adiga ka adag baa jira, laakiin isaga kuwa ka adag baa jooga. Ninkii ka adkaa eed ka gedi kartay hadduu kaa kiraysanayana isagoo og waad ka kirayn kartaa, isagaa ka caydhsanaya ole waryaa bax guriga anaa kiraystae, aniga waxaad imoodi tuuladiinni baan wada joognaaye, aniga adiga ree hebel baa nahaye, ma qolyahan ree hebele meesha martida ku ah oo kalada anigii moodi ka kac waraa meesha Hadduu ka kacsan karo waadna ka gedi kartay, haddana waad ka kirayn kartaa dheh. Wa acmaa nin indhoola, walaa yasixu istijaaru acmaa dheh lilxifdi, inuu wax waardiyeeyo. Wax u baahan waardiye indha lagu waardiyeeyo la arko, indhool waardiya loogama dhigi karo. De haddii la aqbaramaba arkayo muxuu fiirin? Waxaa laga hadlayaa wax aragti iyo fiirin u baahan. Qof indhoola looma ijaaran karo, sababtoo ah manfacadii ijaarka ee waardiyaha iyo indhaindhaynta ahaa inuu dhegadhegayn maahane indhaindhayn ma taallo. Laakiin hadday tahay wax intii loo dhiibo gacanta loo geliyo xaji laleeyahay ilaa aan kaaga nimaadno, waa la aqbali karaa, wuu xajin karaa. Laakiin halka iridda istaago wixii soo gelaya ama cidda dukaanka xadaysa ka waardiye oo ka ilaali, isna waa indhool. Allaahuma fii xaala waaxida waan filayaa inay suuragal tahay hadduu duulal ku lamaan yihiin. Waa indhool, laakiin nimankii indhaha ka riday baa indhow ah. Sheekada ma taqaanaa? Dadka baallaha jimankaa la shaqaysta marmar bay carruurtooda kaga istaagaan. Qaar bay islaanta umusha soo fiiri intii la yidhaahda ilmihii indhaha faraha ka geliyaan. Markay indhihii ilmaha faraha ka dhigaan, laba iyagaa lagu qasbaa inay wadaan. Halkaas ninka waa indhool, isagaa safraya, isagaa dharka xidhanaya, kabuu xidhanaya, iriduu iska furaya, wuu baxaya, wuu xirayaa, halkaa magaaladuu maraya, dukaankuu tegaya, alaabtuu soo gadanaya, kan waa in masuuliya, alaabta uu taabanaya, kan ma dun fiicno, kan way jirtaa arrintaas. Anuu hal nin baan aqaan oo hadda nool, xaafidulqur'aan oo macallin ah, sidaana hadda ku noolo, keligiibaa intuu webiga dhinacan ka galo uu dhinaca kale ka baxa, kadibna wuu sii socdaa, cidi ma raacdo, isagaa shaqaysta, beertiisa aada, xoolihiisa aada, magaaladiisa aada, sidaasoo kaleetaana ku dhacday, way dhici kartaa. Ka soco. Waxayna yidhahdaan sida qaalibkaa, ninku hadduu yidhahda nimankaa waan arkaa ama waan la hadlaa, isagana way ku jiraan, nibayna ku jirin isuma muujin karaan. Qofay isaga galeen unbay istusaan ama la hadlaan. Marka hadduu ku yidhahda wadaadku nimankaasaan la sheekaystaa, isaga laftiisaa hooy u ah. Sida haalibkaa sidaa weeye ee lagu yaqaano. Wa ardin, walaa yasixu istijaaru ardin, dhul in la kireeyo liziraacati beer, laa maa dhulkaasoo laa maaa biyo aan lahayn lahaa iyada daa'iman oo joogtaa, dhul aan biyo joogta aana lahayn, walaa yakfiiha uunan ku fillayn almataru lmuctaadu, roobka caada ahaan xilligaa da'a ee meeshaa ka da'a. Dhul haddii la beerayo oo loo kiraysanayo in la abuurto oo la beerto, intaa iga qaado dhulkan aan beerta la yidhaahdo, dhul aan biyaba lahayn roobna uusan ku fillayn lama kirayn karo, waayo lama say beer uga bixi, ceel ma leh, roobna kuma filla, webina kuma jabo. Halkaa waxaad ka garatay biyo joogta hadday leedahay ama roobku ku filan yahay dhibaato ma laha. Laakiin si manfacadii manfaco la raadin kara ay u noqoto, aduu dhulkaa duurka ingegan ee qallalan ma beeri karta haddaan biyo ku dhicin? Kuwa roobna kuma filla, kuwa isagaana ma laha, waa xoola khasaarin wey, meeshaa meel xoola lagu bixiya maaha. Wayajuuzu waxaa bannaan, wayajuuzu wuxuu leeyahy waxaa bannaan awe in kaana lahaa hadday leeyihiin maaun biyo daa'imun joogtaa, mafhuumkii aad ka fahantay buu kuu caddeeyey. Wakadaa waxaa lamidoo bannaan in kafaaha almataru, roobkii hadduu ku filaado almuctaadu ee caadi ahaan ka da'i jiray, aaggan roob baa ka daa, dhulkuna waa kala roob badan yahay. Aw maau thuluuji, ama biyaha barafka fadhiyee dhalaalay almujtamicati kulmay, barafka isu yimidee kulmay hadday meel baraf ka da'a tahay oo xilliyada qaarkood barafku fadhiyo, xilliga kulaylaha marka la yimaadana uu barafkii dhalaaloo biyo noqdo, hadday biyaha barafkee dhalaalay ku filan yihiinna waa sidaas. Soomaaliyu baraf baa fadhiistay, waan soo dhaafay, waxaan umalaynaya waa yar safartay. Haddaba hadday biyo joogtaa jiraan ama matarka muctaadkaa ku filan yahay ama dhulku dhul baraf fadhiista uu yahay oo xilliga qabowaha baraf baa fadhiista fara badan, Xilliga kulaylahana barafku wuu dhalaalaa, markuu dhalaalana biyuu isu bedelaa, dhulkuu galaa. Hadduu kaas ku filan yahay, meeshuna meel baraf tahayna dhibaatadana, muhiimaddu waa in dhulkii biyo beer laga beeran karo ay ku bixi karta inuu leeyahay siday ku timaadaba. Haddaynan waxbaba lahayn, walghaalibu sida badanna weliba xusuuluhaa inay barafyada iyo roobabkaa yimaadaan ay badan tahay fil asaxi sida raajixa wujuuhda asxaabta, intaa waa ku filan tahay. Laakiin meel beer baan ka beeran loo kiraystay, biyana aan lahayn, sida haalibkaana roob ku filan, roob uusan ku fillayn, barafna aaban lahayn ama qaalibka uusan ka dhicin, meel bilaasha xoola ku bixi waay, maxaa loo kiraysan? Manfaco dhulkii la intifaacsado oo qofkii looga loo la wareeg la yidhahdaba ma jirtaba. Wayajuusu waxaa bannaan ta'jiilu lmanfacati, manfacadii in la dib dhigo oo muddo loo qabto, fii ijaarati dimmati, ijaarada dimada ee wixii la tilmaamay, wax sidaa iyo sidaa iyo sidaad igu leedahay muddo dambaa loo qaban karaa. Masalada waan soo marnay. Ka alzamtu dimmataka, dimadaada qoortaada waxaan ku laasimiyey alxamla inaad qaaddo ilaa Makkata aad ii qaaddo awala shahri kadaa, bishii heble ah bilowgeeda. Faqro dhan baan ka booday. Intaa markuu kuu sheegay masaa'ilkan, waxbaa la dhacay, waxbaa dhuntay, nin baa indhool noqday, dhulbaa biyo la'aan noqday, in manfacadii la gaaro waa wax xisi aa diiday. Walimtinaacu sharci, wixii sharci ahaan u reebtoomoo sharciguu diidana kal xisiyi buu la mid yahayoo isagana ma banaana. Manfaco sharciguu diiday lama kiraysan karo, ijaar ujra lagama bixin karo. Tusaale, falaa yasixu ma asaxayso istijaaru inaad nin dhakhtara u kiraysato liqalci sinin, ilig inuu kaa saaro, saxiixatin caafimaad qabto. Iligan xanuun iyo jiro iyo ceeb midna lahayn war iga saar lama ogola de, adigana kuu banaanaynba, waa ficil muxarama. Iligu wuu ku xanuunayaa, iska saar. Ceeb buu leeyahay, waa la saari karaa. Ma xanuunaya laakiin wuu jiro yahay, waa la saari karaa. Iligii waxba ma qabo, inaan iska fujiyaan rabaa, maxaa dhacay? Foolfoollowgaan ka helaa. Qoleboogta waayahan dambe waxaa loo jiran yahay, waan ka helaa, waan ka helaa wax la yihahdaa soo baxday. Inay model quruxa soo baxdo oo labada fool la iska saaro, birri way iska dhici kartaa. Haddana ma jirtaa mise ilig hoose way hadda ilig hoosaa jira, mishin la duleeliyo quruxa ma aragteen weli idinku, oo la raba candhuuftu inay halkaa ku dhacdo, halkaa duleelka intay ka dhacdo lagu xaragoonaya, kiyay ka jirtaa. Walaa xaa'idin, gabadh caado qabtana looma kiraysan karo likhidmati masjidin, masaajid inay adeegto ka shaqayso. De gabadh xaa'ida ah masaajidka inay joogtaba looma ogolayn, say uga shaqayn marka? Maxaa diiday? Sharcigaa diiday masaajidka inay joogto. Saa darteed maba geli karto shaqada inay qabato, sharcigaa diiday, lama ogola, ijaar lagama qaadi karo. Wakadaa mankuuxatin, qof dumar oo la qaboo nin leh, liradaacin, ilmo inay nuujiso, aw gayrihi ama shaqo kale ay kuu qabato, bigayri idni zawji, ninkii qabay oon fasixinna, fil asaxi sida raajixa lama ogola. Waxaan aan ka hadlaynaaye ijaaratu saddexdan dambe, xaaid iyo mankuuxada labadan dambe, ijaaratulcaynkii waaye. Ijaaratu dhimma hadday tahay way asaxaysaa, waayo masaajidkaa lagula heshiiyey in la nadiifiyo, iyadu inay nadiifisa maaha, cid bay soo dirsan kartaa. Qoftanaad kula heshiisay ilmo in lagu nuujiyo, cid kaley keensan kartaa kuu nuujisa, idan ninkeedana uma baahna. Laakiin adigu inaad nuujisa inaad dhahdo ogolaanshaha ninkeeday u baahan tahay. Adigoo caado qaba masaajidka inaad dhexdiisa ka shaqayso oo xaaqdaan kugu talagaloo nadiifiso lama ogola, dee sharcigaan iyada ogolayn. Ijaaratulcaynkii waaye tan marka. Kuwan maxaa diiday? Sharcigaa diiday. Manfacada sharciguusan ogolayn marka waxay la mid tahay sidii manfacadii xisan aan suuragal ahayn. Wayajuusu waxaa bannaan taajiiru lmanfacati, manfacadii in la dibdhigo, fii ijaarati dimmati, ijaaradii dimada. Waxaynu soo marnay, wuu ku soo celiyeye, wayajuusu fiiha atacjiilu watajiilu in kaanat fi dimmati. Ka alzamtu dimmataka, qoortaada waxaan ku waajibiye kugula heshiiyey alxamla, gaadiid i qaada, ama adiguba gaadiid inaad igu sii qaaddo, ilaa Makata aad i geyso, awala shahri kadaa, bishii heblaa bilowgeeda. Waktigaas in loo dibdhigo oo heshiisku waktigaa ka bilowdo waa la ogol yahay.
Mar hadday tahay ijaaratu dhimma, hadday tahay qiyaasan cala salam, mar haddaad ujradii hormarisay salamka gadaal baa laga keeni karay, soo maaha? Tanna kadalika waay. Walaa yajuusu ma banaana ijaaratu caynin, cayn in la ijaaro, limanfacatin manfaco mustaqbalatin soo socota. Caynta lama dibdhigi kara marka. Walidaalika soo maray wain kaanat mucayanatan mulikat fi lxaali. Marka ma dhihi kartaa guriganaan kaa kireeyey, haddaan kaa kireeyey, way asaxday, bisha soo socota bilowgeeda? May, hadduu milkiye inaad wareejisa wey. Haddii kale intaa wax kale ka wada hadashaan bisha bilowgeeda inaad ku heshiisaan wey fi lmadhab. Madhab ahaan baan ka hadlaynaa. Ijaara almudaafana way yidhaahdaan, waa shaaficiyadana mufradaat lmadhab shaafici bay ka mid tahay ka madaahib ahaan marka la eego. Saddexda madhabood ee kale way ogol yihiin. Wuxuu yidhi kadib falow qaala falow ajara sanata, hal masaluu ka soo reebayaa. Sanada hadduu kireeyo athaaniyata labaad limustajiri luulaa, tii hore ninkii kiraystay, qabla inqidaa'ihaa intaanay tii hore u dhammaanin, jaaza bannaan fi lasaxi wujuuda asxaabta midka raajixa. Gurigan markaad kiraynayso 1 sano, 2 sano, 5 sano, hal mar waad kula heshiin kartaa qofkii. Laakiin waxaad rabtaa inaad tidhaahdo sanad sanad baan kugula heshiinayaa, sanad walba intuusan dhammaanin 3 bilood ama 2 bilood ka hor soo codso, ama 2 sanaan kugula heshiiyey, labada sano intaynan dhammaanin markay laba dhowr bilood ka laaban tahay soo codso haddii aad rabto inaad sii wado. Koy codsigii baa yimid, muddadii hore ma dhammaanin, weli isagaa ku jira. Ijaaradana waa ijaaratu cayn, haddana waan kaa kireeyey sanadka soo socda oo bishaa kadib markay kuu dhammaatay kadib ka bilaabanaya. Waa cayn la kireeyey manfaca mustaqbala, soo maha? Tan waa la ogolaaday, maxaa yeelay hal qofunbaa intifaacsanayo, way xiriirdhaa. Tan markuu dhammaystana ta kaluu ku daba qabanayaayo, sidii iyadoo 2 sana la yidhi baan ka soo qaadaynaa. Muqaabilka asaxu wuxuu leeyahay aaniga maya maya, mustaqbala lama ogola, soo iskumaynaan ogeyn, tanna ha ka soo reebina raaci. Wayajuusu waxaa bannaan kiraau lcuqabi, kiradii kalaytankaa bannaan isu dabamarka fil asaxi sida raajixa wujuuda asxaabta. Tanna waa mas'alo labaadoo laga soo reebayo caynta manfacadeedii mustaqbala ah. Gaadiidka waagii hore dee waa la lugeyn jiray, gaadiidkana waa la fuuli jiray, dadkana gaadiidku ma wada qaado, lugtiiyo gaadiidkuna way wada socdaan. Saddex nin baad ka kiraysay awrkaagii baad saddex nin ka kiraysay in marba mid ay isu bedbedelaan. Cuqabku waa sidaa, yacqubu bacduhum bacdan waay. Ijaarat alcuqab in la kireeyo ku kallaytan iyo isbedbedel, nin waliba waktigiisa ha fuulo. Cuqabka marka waxay ku xadaysnaanaysaa markii mar la guure la dhaqaaqo ilaa meel laga degaba nin baa iskale. Marka kale la guuraya mid kalaa yeelanaya, marka kale lasii guuraya mid kalaa yeelanaya, markii wareeggii dhammaado kii horaa soo noqonaya. Sidaas ku kallaytanka ah ilaa meeshii loo socday la gaaro waa laga kirayn karaa dadka fil asaxi. Wa huwa cuqabku an yu'ajira waa inuu kireeyo daabatan rajulan nin buu ka kireeyey liyarkabahaa inuu fuulo bacda ariiqi jidka qaarkii, mid kalena jidka qaarkii buu ka kireeyey. Muddo maaha, masaafadaa loo googooyey, halkanaa laga baxay, waxaa la aaday Mombaasa oo kaleeto. Inta lasii socdo in loo qaybiyey jidkii oo manaasishii iyo meelihii la degayey ay isu nasiyaan, kolba nin ku yar nasto, waa la ogolyahay saa in loo waxeeyo. Ayib, soomaadan dhihin maca ijaarata caynin mustaqbalatin lama ogola. Tan waa laga soo reebayo, wax dhibaataa ma laha, lijarayaani alcurfi calayha, curfigaa sidaa noqday, xaajadiina way taagantah. Aw rajulayni ama laba nin baa laga kiraynayaa cuqabka ka mida, liyarkaba haadaa kan inuu saarnaada ayaaman maalmo, wadaa kan kalena ayaaman maalmo. Wa yubayinu wuu kala caddayn albacdayni labada gabal, qof walba inta maalmood ama inta masaafada uu fuulayo ee isagu leeyahay buu kala caddayn. Hadduusan caddaynina qaab loo xaliya leeda. Kadib wuxuu rabaa inuu ka baxo, adiga Kan hadda waad ka kiraysoo bilow la garay, ka xiga waxaad ka kiraysay waktiga ka dambeeya, soo maaha? Wuxuu rabaa may ishkaalka waan ka baxnay inuu yidhahdo, xal baan hayaa, anigu u qaybin maayo, iyagaan qaybsada dhihi. Anu labadiinna halkan ilaa halkaa mid waliba intaa inuu gaadiidkan saarnaado baan idinka kireeyey. Midaan hadda ka kireeyey iyo midaan dhowaan ka kireeyey ma kala jiro. Uma yaqtasimaani, iyagaa qaybsan. Hadday isku khilaafaanna koodii bilaabayana uqurica baynahumaa, waa loo qori tuuri dheh. Marka muxuu ka cararayaa? Manfaca mustaqbalaad cayn kiraysay buu ka cararayaa. Anuu labadiinna si wada jira oo isbedbedel leh baan idinka wada kireeyey, mid walbana intaasoo maalmood buu leeyahay. Yaa bilaabay, yaa dambeeyey, anigu ma dhihin, iyagaa isdambaysiiyey, aan xaggay kama imanin. Mustaqbalatintii baa laga cararaya. Marka intaasina fasalkaas weli waxaan ku jirnaa shuruudii manfacada. Faslun, laba shardi baynu soo marnay: manfacadu mutaqawima inay tahay iyo inuu ninka muwaajirkii qaadiran calaa tasliimihaya. Shardiga saddexaad, yushtaratu waxaa shardi ah kownu lmanfacati inay tahay macluumatan, mid la garanayo. Waxaan manfacadan in la garanayo wey. Basha halkaasaa war badan, manfacada in la garanayo war aad u fara badan. Waa shardigii saddexaade. Wuxuu yidhi see loo garanayaa manfacada in la garanayo, seen u xadaynaa? Uma taaratan mar tuqadaru, waa la jaangooyaa, bizamaanin xilli, ka daarin wala karaysta weeye, sanatan sanad. Caqaar hadday tahay muddaa lagu jaangooyaa, intifaaca iyo manfacada maaha. Wa taaratanna marna bicamalin, camal iyo shaqaa lagu jaangooyaa, ka daabatin gaadiid la raacay ilaa Makata loo raacay, wa ka khiyaatati da thawbi, maradan in la tolo oo la harqaamo. Saa darteed manfacadii waa inay macluumo la garanaya tahay. Garashadeedii ama wakti bay ku dhammaataa ama shaqo la qabanayay ku dhammaataa. Inaad tidhaahdo bil baad ii shaqayn, muhiimaddu ma aha shaqada uu qabto. Marka muddadii inuu shaqeeyo wey, ama mid yar ha qabto ama shaqo badan ha qabto. Qofaa shaqaalo ka dhigtay, dukaan baad geysay, dukaan buu gadayaa, xafiis buu fadhiyaa, bil baad kula heshiisay, waa muddaad ku koobtay. Shaqada uu kuu qabtay inta ay dhan tahay ujro ku mudan maayo, muddadii inuu kuu xayirnaado buu ku mudan. Guri baad kiraysatay, sanad baad kiraysatay, maba aadan deginba, wuu iska xidhnaa, kiradii waa lagu leeyahay. Waayo kiradu manfacaday ku jaango'nayd, manfacadeedu mudday ku jaango'nayd, aduuna kuu xayirnaa. Gaari baad kiraysatay, muddadii baad la wareegtay, baakinkaad dhigtayba duruuf baa ku qabsatay, muddadii halkaa baakinkay ugu dhammaatay, hadamaba dhaqaajinine ayuu xanibnaa, muddaday ku jaangoonayd waa dhammaysatay wey. Markay muddo lagu jaangooyo in camal iyo manfacadii waa inay diyaar kuu tahay, laguguna wareejiyaa, adiguna muddadii kuu dhammaataa. Ma intifaacsatay, maadan intifaacsanay, adiga kuu taalla wey. Ama wataaratanna bicamalin weeye, waktigay dooni ha ku dhammaato, kadaabatin ilaa Makata weeye, midina saacaday kugu geysay, midna maalin dhan bay ku sii waday. Muhiimaddu waktigay qaadatay meehee shaqadii ma la qabtay wey. Waxaad kula heshiisay shaqadan inuu kuu qabto, maalin ku qabayaa, laba ku qabayaa, saddex ku qabayaa, shan ku qabayaa, bil ku qabayaaba, adigu shaqaad kula heshiisay, ujradiina shaqadiibuu ku mudan. Muddo yar iyo muddo gaaban iyo muddo dheer adiga hawl kuu taalla maa, ujrada saamayn kuma laha. Haddaan labadaba isugu darana, muddadii iyo shaqadiiba haddaan isugu jaangooyana, falow jamacahumaa, hadduu isugu geeyo kulmiyo oo fasta'jarahu uu kiraysto, liyakhiitahu inuu u tolo bayaada nahaari, maalinta cadiinkeedu intuusan dhammaanin iftiinkeedu, lam yasixa asixi maayo fi lasaxi, sida raajixa ma asaxayo. Sababtoo ah maantoo dhanna waad kiraysatay, shaqadaana waad u kiraysatay, inay isdabooli waayaan baa laga yaabaa, oo ninkii shaqadii durbe intuu dhammeeyo bilaa shaqo uu kaaga isaga fadhiyo, ama shaqadii intay ku dheeraato ay qoraxdii kaga dhacdo, hadhow see manfacadii ku mudanayaan? Alasax ma asaxaysee, ama shaqo kula heshii ama waqti kula heshii.
Qowlka aaniga ee asaxa muqaabilkiisa wejkaa wuxuu leeyahay yasixu, wuu asaxayaa, waayo muddo keligeedna way xadayn jirtay, waktina wuu xadayn jiray, laba bannaanaydoo la isku daray bannaanaan waxaan hayn soo kordhin mayso. Ayib, saa u yeelan ninkii ujradii kii soo horreeyuu ku yeelan bay dhaheen. Shaqaa loo diray iyo wakti baad isugu dartay, hadduu waktigu horreeyana ujradii uu kuu leeyahay, hadday shaqadu horreysana ujradii uu kugu leeyahay. Kii hadba hor dhammaada buu kugu yeelanayaa ujradii. Kadib wuxuu yihi wayuqadaru, waa la qadarayaa. Masaladaasi masale ishkaal lay keentay. Tacliintii maxaa la samaynayaa? Ardaydii wax la barayay ama qur'aan ha la baro ama cilmi kale ha la baree, ma inta suuradood baa la dhihi mise muddada wax la barayaa la jaangoyn? Wayuqadaru, waa la qadaraa tacliimulqur'aani, qur'aanka tacliintiisii, bimuddatin, muddaa lagu jaangooyaa, aw tacyiina suwarin, ama suwar iyo aayaad baa laysu magacaabaa, suurat lbaqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa inaad kula heshiiso, iyo bil, 3 bilood, 5 bilood inaad kula heshiiso. Waxaan innaga la sameeya iska furan shaaficiyadu ma ogola. Ilmaha qur-aanka la geyn, qur-aanka bar baa la dhihi, muddo ma leh, suurado go-an male, qur-aanka o dhan baa lagaa rabaa inaad barto, muddona ma xadidna qur-aankao dhan inuu baro, laakiin suwar gaaroo magacaaban ma jiraan, shaaficiyadu ma ogola arrintaasi. Aljuwayni fii nihaayati almatlab waalghazaali fi lwasiit iyo kayrkii iyo raggii faraciisa ahaayoo kanuu ka mid yahay khilaafba maanay gelinin. Masalada muran baynu ka jiray fi lmadhab maynan ka dhigin, laakiin waxaa muran geliyey oo khilaaf baa ka jira fi lmadhab yidhi Albagawi fi tahdiib. Alimaam Albagawi kitaabkiisa Altahdiiba fi lfiqi shaaficiya, isagu masaladan shaaficiyada inay isku hayaan buu tilmaamay. Wuxuu yidhi muddo keligeed kuma filla, waa muddadii iyo suwarkii aayaadkii in la isku daro wey. Alraafici fi sharxi sagiir oo wajiiska uu ku sharxay wuxuu leeyahay hadalkaa Bagawi baa aniga sawaabka ila dhow, bedelka sharxi lkabiir iyo uu dariiq iyo muxararka iyo dariiqan uu iska maray. Wa fi lbinaa'i, dhismaha, dhismaa lagu heshiinayaa. Yubayinu, wuxuu caddaynayaa almawdica, goobta laga dhisayo, watuula, dheerarku intuu noqonayo, waalcarda, ballacu intuu noqonayo, wasamka, jurmigu intuu noqonayo, wamaa yubnaa bihi, waxa lagu dhisaya maadadu noocay noqonayso, in qudira, haddii lagu jaangooyo, bilcamali, camal, shaqada dhismahan kuula heshiiyoon muddo lahayn hadday noqoto, waa in la faahfaahiyaa, waayo goobtu saamayn bay leedahay. Halkee meesha laga dhisayo waa in la jaangooyaa oo la yidhaahdo booskaas intaa iyo intaa iyo cabirkaa intaa udhaxaysa baan rabaa inaad iga dhisto. Ayib, maadada gelaysa iyo kharashkii hadda waxaa saamayn doona dheerarka misaa kor loo dhisaya, waa in la yaqaan. Ballacu intee buu la ekaanayaa, waa in la yaqaan. Derbiyadiisu intee in la eg bay noqonayaan, jurmigoodu intee noqonayaa, ma mid khafiifaad rabtaa, ma mid balaa xoog badan baad rabtaa, imisa sentimitir buu noqonayaa. Oo bulkeetyada hadda wax lagu dhiso kuwo khafiif iyo kuwo buuran iyo kuwo kasii buuran buu leeyahay dhagxantu, waa inaad sheegtaa. Waxaan oo dhan qiimuhuna waa kala duwan yahay, manfacaduna waa kala duwanaanaysaa hadhow, saa darteed waa in la caddeeyaa. Wamaa yubnaa bihi, waxa laga dhisayana ee maadada kale lagu darayana waa inaad sheegtaa. In qudira bilcamali, qofkii camal iyo shaqo haddii loogu jaangooyo, waayo intaasoo dhani way kala duwanaanaysaa, ama dadka xiisaynaya ama dadka intifaacsanaya ama ciddii iibsanaysa, waxyaabahaasoo dhan baa saamayn ku leh, ama ciddii kharash gelinaysaba. Waidaa salaxat ilardu, dhulku hadduu u suubado ku fiican yahay, ka suuragal yahay, libinaa'in, dhismo, iyo wa ziraacatin, abuur beer laga abuuro, iyo wakhiraasin, geedo mirale in laga tallaalo, intaba dhulkan waa suuragalo, waa laga samayn karaa. Dhul baa qofkii shaqo loogu dhiibayaa, dhul baa la ijaaranayaa baan leehay, dhul baad ijaaranaysaa, dhulkaasaan fiirinaynaa, dhulkan aan kaa kiraystay haddaad dhahda ma ku filan tahay mise kuma filla?
Waxaan leenahay dhulkani maxaa laga dhigi karaa? Ma hal wax mise ka badan? Haddii hal shay ka badan laga dhigi karo, dhismo waa laga dhisi karaa, beerna waa laga abuuri karaa, geedo waaweyn waa lagu tallaali karaa, inta buu noqon karaa. Ushturita waxaa shardiga tacyiinu lmanfacati, manfacadaad u kiraysanaysa inaad sheegtood caddayso baa laga maarmaana. Ma dhismaad ka rabtaa? Ma beer baad ka rabtaa la goosanayo hadhow xaw balkeedii bal noqonaysa? Waxaad ka rabtaa geeda la tallaalo mira? Waxaad ka rabta waa inaad sheegto. Midda kale, dhulkan waxaan hadhow laga samaynayo saameyntee dhulka ku yeelan way kala duwanaanaysaa. Wayakfii waxaa filan ku filan tacyiinu ziraacati, ziraacayo waan beeranayaa inaad tira cayinto baa kugu filan. Can dikri maa yusracu, waxa la abuuri doona noociisa inaad sii sheegto bay kaaga filan tahay, fil asaxi, sida raajixa wujuuhda asxaabta. Baan beeranayaa baa kugu filan, bariis baan ka beeri iyo galley baan ka beeri iyo haruur baa kalaan ka beeri, waxba qasama, iyo qabandi baan ka beeri, qasab maaha. Waxbaan ka beeranayaa beer. Zarcina waxaa la yidhahdaa baynu nidhi waxa miraha iyo geedkii soo saaray ayna kala hadhinay wada baaba'aan marka la goosto. Walow qaala hadduu yidhaahdo waan kaa kireeyey dhilkan litantafica bihi, inaan lagu intifaacdo, bimaa shita, wax allaalay waxaa doonto xor baa utahay ka dhigo, saxa wuu asaxayaa. Abulmacaali Aljuwaynina wuxuuba yidhi muttafaq, waa la isku waaraqfacay inuu asaxayo suuradaas fi lmadhab, waa muttafaqun calayhi. Laakiin waxay saas tahay, fuqahadeenna qaarkood waxay sheegeen wej daciifa inuu jiro oo leh ma asaxayo. Wuxuu yihi qiyaasan cala albayci bay wejkaa yidhahdeen. Haddaad tiraahdo addoommadaas midkaa doontaan kaa gaday, lama ogola de, waa majhuul. Tanna manfacadii waxaa doonta ka dhigo, manfacadii waa majhuul bay yihahdeen qiyaasan calaa haada. Laakiin wej daciif fi lmadhab weeye. Keliya waxaa loo keenaa hadalka uu yihi Abulmacaali Aljuwayni ee uu yidhi laisku raacsan yahay sheegay inayna saa ahayne wej daciif oo khilaafa jiro. Wakadaa waxaa la mida low qaala hadduu yidhaahdo in shita haddaad doonto fasrac abuuro, wain shita haddaan doonto faqris geeda waaweyn ka tallaalo, fil asaxi sida raajixa iyadana way bannaan tahay, isagana khiyaaru leh maadaama uu raalli ku yahay ninkii Maalik ahaa. Wayushtarau waxaa shardi ah manfacadu macluuma inay tahay baan weli ku jiraa. Wayushtarau waxaa kaloo la shardiyaa fii ijaarati daabbatin, gaadiid marka la kiraysanayo, lirukuubin, gaadiid marka la kiraysanayo dee laba midun baa loo kiraystaa: in qofka shaksigii isagii fuulayo gaadiid uu fuulo uu ka dhiganayo, iyo inuu alaab ku raranayo oo alaab lagu raranayo. Labadaas suuro buu labadaba ka hadlayaa. Tii in gaadiidkan la fuulayo buu ka soo qaaday horreysiiyey, in alaab lagu rarayana wuu dambaysiiyey. Wayushtarau fii ijaarati daabbatin, daaba mar gaadiid marka la kiraynayo, lirukuubin in la fuulo waxaa shardiya macrifatu raakibi, cidda fuulaysa in la garto, bimushaahadatin in la aragti lagu garto, ow wasfin taamin, tilmaan dhammaystiran la tilmaamo, dheerarkiisa, inuu buuran yahay, inuu caato yahay. Waayo gaadiidku dadku kala culus, ninna waa 60 kiilo, ninna waa 200 oo kiilo. Gaadiidka 200 oo kiilo haddii la saaro bilaaba dhabarka ka jab. Gaadiidka wuxuu qaadi karaa la saaraa, adigana gaadiidkaagii hadhow lafajab baa ku dhacaya. Waa inaad waxaad raalli ka tahay ay noqoto. Waranu qof caadi aan moodaye ma jawaan waxaa la saara 200 oo kiilaa fuuli baa islahaa, hadhow inaad dhaha lama rabo. Faras baad kiraysay, nin yaroo caato aho 70 kiila hadduu fuulana waa la booday, waxba noqon maayo. 200 oo kiilo haddaad saarta nin ahna, waxay yidhaahdeen waa la soo maray, gadiidna waa la fuli jiray weligeedna. Dadku caata iyo qof cayilan way lahaan jireen, qof culus iyo qof fududna way lahaan jireen. Gaadiidka qofkii waa inama la arkay yaa fuulayo gaadiidkan, faraska ninkaasaa fuulaya la dhaho oo fiiriya ninkii aad garto, ama fostiblimaan tam ahoo waagii hore dee miisaan intaasoo kiilaya way iska adkayde, nin dheerarkiisa iyo balla xooggiisa iyo buuridiisa marka la sheego, dheerarkiisana inahaasuu leegyahay, cayilkiisana qaababkaa weeye, waa la qiyaasi karayaa markaas inta kiile uu yahay iyo gaadiidkaagan inaad ogolaan karta safar hadday dheer tahay, Jidkunba jid buuraley aa la mari doonaa, qof culays intaa la eg gaadiidkan ma wadi karaa mise dhexdu kaaga dhabar jabi? Taasaa la rabaa in la kala ogaado. Wa qiila waxaa la yidhi laa yakfii kuma filla alwasfu tilmaan ee ninkii meesha in la keeno wey. Maxaa yeelay ujeeddadii tilmaantu waa buuran yahay iyo waa caato. Buurri halkay ka bilaabataa, caatanimaduse halkay ku dhammaataa, dheerarka iyo gaabnidu xaggee bay ku kala baxaan, dadkay ku kala duwanaan karaan. Saa darteed sawir fiican ma siinayso ninkii cidda uu oggolaanayo gaadiidkiisa culayskiisii u oggolaanayo. Saasuu qiilkaa wejkiisu uu leeyahay. Halkan Imaamu Nawawi waa qiila buu yidhioo waa daciifiyey, laakiin fi rawda iyo alraafici fi sharxi alkabiir qiilkan waxay u tiiriyeen liakari asxaabi, asxaabta shaaficiyadu badankood laa yakfi lwasfu inay qabaan buu Raafici fi sharxi alkabiir iyo Nawawi fii rawdati aalibiin ay ku sheegeen. Ibnu Rifca fi lmatlabna wuxuu leeyahay waaba nasu imaami Shaaficiyi, Imaam Shaafici baaba saa caddeeyeyba in kii la daciifiyaa marka lagu haystaayo akarku waxay qabeen lana yidhi Imaamu Shaafici hadalkiisii weeye, maxaad uga rajaxdeen kuwo kale? Wakada alxukmu waxaa kaloo lamida, wakadaa sidaa un weeye alxukmu xukumka fii maa yurkabu calayhi waxa lagu fuulayo oo min maxmilin koora ama wax la dul saaraya ah iyo wakayrihi kayrkii in kaana lahu, haddii uu ninkan kiraystihii la imanayo gaadiidka iyo faraska iyo awrkiiyo markii la qaadanayo la fuulayo waxbaa korka laga saaraa. Haddii wax la saarayo, waxa la saarayana uu la imanaya ninkii wax kiraystay, iyadana culayskeeda in la yaqaano waa qasab, ama la arko ama si fiican loo tilmaamo, sababtoo ah culays bay ku soo kordhin gaadiidkiina hadhow culayskaa badani waxbuu yeeli, ninkii lahaa waa inuu raalli ku noqdo intaas. Ayib, haddaa nin caataa tuso hadhow nin culus saarana wixii dhibay soo gaara adaa dan adaa gudi, tacadi iyo dulmi waaye. Intaa la yskagama harin. Walow sharata hadduu shardiyo xamla almacaaliiqi, waxyaaba laga lalmiyo oo dhinacyada laga suray in lagu xambaarayo mutlaqan iyagoon la kala qaadqaadin, fasada alcaqdu waa fasaadayaa fil asaxi sida raajixa. Wuxuu yidhi anu gaadiidka waa fuulayaa, laakiin inaanuu fuulaan u qaatay, laakiin haddana weel biyaan wataa, dharkaygii boorso ugu jiraan wataa, iyada laftooda waan saariyo markaan kooraha saaro ama anowrkii kabaalladii u sameeyo, halkan raashinkaan ka lalmisan, halkan ubada biyaha iyo caagga biyahaan ka lalmisan, halkan dambena boorsadeedaan ka lalmisan hadduu yidhaahdo mutlaqan isagoon waxba xadidin, alaabtaan watana waan ka lalmin uu yidhaahdo, fasada alcaqdu fi lasaxi, caqdigii waa faasid fi lasaxi sida raajixa. Maxaa yeelay dharkaagu intee culays yahay, raashinka sahaydaad wadata intee way culayskaadu, biyahaagu waa biyo intee leeg. Ogow biyihii 5 litirna waad wadan kartaa, 20na waad wadan kartaa. Culayska waxaan hadhow lafajab buu ku noqone waa in la garanayo, laakiin iyadoo saa u duuduuban lama heli karo. Macaaliiqdu ay maa yucallaqu cala daabati waaye min idaawatin way wixii lamidka haway. Halkan musanifkeennu wuxuu yidhi fi lasaxi, curfigana qaacidadiisii waxay ahayd ikhtilaafka asxaabta asxaabulwujuuh markuu kala rajaxayo khilaafkuna xoog badan yahay inuu al asax isticmaalo. Mas'aladaa waxaa la yidhi waxaa ka habboonayd inuu laba mid yidhaahdo, aladhar inuu yidhaahdo ama almadhab inuu yidhahdo, labadaasaa ka habboonayd. Maxaa yeelay fi rawda, rawdatu aalibiin oo isagu uu leeyahay aladhar buu isticmaalay. Sharxulkabiirna laba ariiqo inay jiraanoo waa laba qowl iyo wax la yidhaahdo iyo ma aha laysku hayo, taana almadhab bahayd in la dhaho haddii la xira. Raaficiisu wuxuu leeyahay fii ariiqayn baa jira, ashharuhumaa qowlaani, inay khilaafkani qowleyn lishaafici yihiin baa ugu caansan. Haddaba hadday meesaa tahay laba ariiqa hadday jiraan in la yidhaahdo almadhab bay ahayd, haddii labada qowl la kala rajaxayana aladhar bay ahayd, alasaxu meesha kumaba jirin baa lagu haystaa.
Markii curfigiisa la eego uu muqadimada ku soo sheegay. Wain lam yashridhu, hadduunan shardiyin, lam yastaxiqa, mudan maayo, xaquma leh. Ninkii gaadiidka fuulay, adu gaadiidka inaad fuushaad kiraysataye, ubaan suran iyo sahay baan suran kuma jirin, ma saari kartid. Haddii kale wixii ka yimaada dembigeed adaa iskale. Wayushtaratu, waxaa shardiyaa fii ijaarati cayni, shay cayn oo magacaaban oo gaar ah markaad kiraysanayso, tacyiinu daabati, gaadiidka in la cayinoo waatan la yidhaahdo. Wa fi ishtiraati ru'yatiha, in la arkay inay shardi tahay, alkhilaafu baa ka taagan. Wa fii bayci alghaa'ibi, beyc wax maqan la iibinayo, in waatan la yidhaahdo aan lana arkin way dhici kartaa. Habeen mugdi ah, meelaan iftiin lahayn, gaadiidkii waa kan lagu yidhi, mana aragtid, soo ma wax fiicanna ma aragtid, waa lagu taabsiiyey, waa kanaa lagu yidhi, mana aragtid. Hadhow berri kan inuu ahaayo mid kale ma garan kartid. Ma asaxaysaa? Anigu ma arag. Amaba qofkan wax karaysanayaay ee la taabsiiyey waa indhool, indhaha ma qabo, wax ma arko. Ama waaba maaline meel qafisay ku jirtaa oodan arkiba karin, sayntay dhaqdhaqaajinaysaa lagu yihi waatan meesha ku jirta. Mucayanna way noqon kartaa, inaan la arkinna way dhici kartaa. Ayib, hadday saas dhacdo, waatanna la yidhaahdo, aanan arkinna, ma asaxayaa beycii? Alkhilaafu baa ku jira fii beyci alghaa'ibi, wax maqan in la gado. Waxaan soo marray naska hadalkaan soo marray fii awaa'il kitaab ilbeyc, waxay ahayd: waladharu annahu laa yasixu baycu lghaa'ibi, wax maqan in la gado ma asaxayso. Labada qowl ee Shaafici midka xooga badan. Wathaani yasixu, matniga ku tiilay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa asaxayaa. Aimada saddexda ee kaleetana inuu asaxayaadasay qabaan qowlka kale ah. Saas darteed laakiin fi lmadhab waxaa soo baxday adharku inuuna asaxaynin, mucayanba ha ahaatee, haddaan la arag. Wa fii ijaarati dimmati, ijaarada dimadii aduu inaad u keenta ay tahayna, dikru ljinsi wannawci wadukuurati aw ilunuuhati, dhadig iyo labood iyo jinsiga uu yahay. Ma faras baa? Faras hadduu yahay muxuu ka sii yahay? In la magacaabaa shardiga, waayo intaasaa kala duwan, way socodkay ku kala fiican yihiin, xiliyaday ku kala fiican yihiin, agaga la soconayay qaar ku kala duwan yihiin, midabadaa la kala jecel yahay. Qofku midabka uu isticmaalayo midab uusan jeclayn iyo midabuu ka helaa jiro, dadku waa kala dooq. Waxaas intaasoo midaba suuqa loo dhigay, qofba midab buu ka helaa. Kadib wuxuu yidhi: wayushtaratu, waxaa shardi ah, fiihimaa, labada ijaaraba, caynta iyo dimadaba, bayaanu qadri sayri, qadarka la soconayo, kula yawmin, maalin kasta. Gaadiidkan aad ka raacayso eed fuulayso, ijaaradu noocii dooniba ha noqotee, inaad cayrisood nafta ka qaado, de qofkii hadhow way dhibaysaa. Saa darteed maalintii inteebaad soconaysaa, inteebaadna gaadiidka nasinaysaa, in la isla sheego waa shardi. Ilaa an yakuuna, inuu yahay, biariiqi, jidka la qaadayo, manaazilu, meelo la dego, madbuutatan, oo koobanoo la wada garanayo, fa yunazalu calayha, heshiiskiyadaa lagu dejinaya, lagu fasirayaayo. Markaa inta la soconaya shardi maaha. Hadday safartu leedahay halkaa marka laga dhaqaaqo meel heblaa lagu nastaa, intaasaa la joogaa, kadib waa laga dhaqaaqaa, meel heblaa lagu nastaa. Hadday curfiga saas tahay, meelihii intay isu jiraanna la ysla garanayo, waxba hoos inaad u sii gasho uma baahna. Taa un baana hadhow idin kala saariyo, ka yar socona laguma dhihi karo, ka badanna xaquma lihid. Wayajibu, waxaa waajiba fi liijaari. Intaasi waa haddii gaadiidkii uu qofkan kiraysanaya uu fuulaya waay. Haddii uu alaab ku raranayana ka waran iyada? Wayajibu, waxaa waajiba fi liijaari, marka la kiraysanayo, lilxamli, in la rarto, an yacrifa, inuu garto, almaxmuula, waxa lagu qaadayo, alaabta la saaraya maxay tahay. Fain xadara, hadduu goobjoog yahay, ra'aahu, waa arkayaa, wamtaxanahu, waana imtixaanayaa, biyadii, gacantiisuu ku fiirinayaa. In kaana, hadduu ku jiro, fii darfin, waa lagu tijaabin karo si uu u sawirto waxaan gaadiidku ma qaadi karaa. Wain qaaba, hadduu ka maqan yahayna, qudira, waxaa lagu jaangoynayaa, bikaylin, wax la miiso, oo wasni, wax la miisaamo, ama intaasoo koobo ama intaasoo kiilo baa la odhanayaa.
Wa jinsahu, intaasoo kiila ha noqdee jinsigiisu muxuu yahay? Wax isku kiilo ah oo kala culus baa jira. Haddaad tiraahdo waxaan saarayaa 50 kiilo oo raashina iyo 50 kiilo oo bir ah, isku culays baa. Wixii jinsigiisa in la sheego waxaa loo leeyahay kiiladii iyo miisaanka keliya kuma filla, iyagoo isku kiilo ah bay kala culus yihiin. Laa jinsa daabati, gaadiidkaad kiraysanayso jinsigiisa in la sii sheego waxba qasab ma ah. Iyo wa sifatahaa, sifadeeda, in kaanad hadday tahay ijaarata dimmatin, ijaara dimma hadday tahay, markii in la rarto loo samaynayo jinsigeeda iyo sifadeeda shardi maaha yidhahdeen. Sababtoo ah mar haddii fuulitaankaa lagu xaraboodaaye, mar hadday raritaan tahay, mid xun iyo mid fiicanba waa la raraa. Saasay mas'aladan ilaaqeen fuqahadeennu. Wataradada araaficiyu fii sharxi lkabiir, asharxu lkabiirka matbuuca juska lixaad 120, wuxuu leeyahay: lam yanduruu fii saa'iri almaxmuulaati ilaa tacalluqi algaradi bikayfiyati sayri daabati bisurcatin aw buطin wa quwatin aw dacfin. Waxba mayna ka soo qaadin gaadiidkan iyo noociisa inuu deg deg badan yahay iyo inuu tallaabo gaaban yahay, inuu xoog badan yahay iyo inuu tabar daran yahay, gaadiidka noo kala tilmaama maynan dhihin. Iyo dadkii xataa inay socon la socon kartiyo inuu ka harayo safartii kaa reebayo. Haddii laakiin arrintaa la qadarin lahaa iyo tixgelin lahaayeen, arrintaasi ma fogaateen, arrinta waxgal ah bay noqon lahayd buu yidhi. Marka tawaqafaa la yidhaahdaa ninkani, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane almaxmuulu alaabta la qaadayo zujaajan dhalo iyo wanaxwa wixii lamida. Hadduu wuxuu wax jajabaya yahay gaadiidka la saarayo, gaadiidka noo sheega in la yidhahda wey. Gaadiidku kala socod fiican. Hadda innaga gawaarida ka dhalooyin iyo qaadayso, gawaari gaara lagu qaadaa sooma, dhalooyinka iyo qaadaa jira. Wixii jajabaya maadaama ay khatar badan yihiin in si gaara loo daryeelay u baahanayaan. Istinahaas Alqaadi Xuseen baa iskale, sida Juwayni fii nihaayati almatlab uu ku leeyahay, wuxuuna leeyahay: wahada aladii dakara xasanun. Arrintaa Qaadi Xuseen uu sheegay fii fataawihi arrin wanaagsan waaye. Ghazaalina sidii buu ku raaco filwasiduu ku soo guuriyey, furuucdii dambena sidaasay ku raaceen. Halkaasaynu ku daynayna caawa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.